Runtii ragga naga baxay oo sektarkan 21aad ka baxay, uu taliyo Qoonje uu ugu horeeyo iyo saraakiisha kale iyo inta kale ee naga shahiiday, runtii aaday noo xanuujisay. Raggaas maysan ahayn saraakiil ciidan keliya, waxay ahaayeen nabadoono ayay ahaayeen. Amniga iyo isdhexgalka halkan ka jira Gaalkacyo ka jirtayna iyo midnimada iyo wadajirka bulshada Gaalkacyo ka jirtayna lafdhawar ayay u ahaayeen. Laakiin cadowga waa inuu ogaadaa Qoonje maanta waxaa weeyaan waa shahiid. Qoonje maanta hadduu shahiidayna caruurtiisaa joogto, walaalihiisaa joogo oo iyaga kaga xanuun badnaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeyaan ma aamusi doono, waan argudsan doonaa Qoonje iyo saraakiisha kaleba waxaa weeyaan shahiiday. Waa u aargudi doonaa haddaynu nahay dhammaan talisada ciidamada qalabka sida. Ha ogaadeen inay yihiin dad mujrimiin ah, Ilaahay ka furtay, ee aan diin aan wax shaqa ah ku lahayn, ee mar kastaba waxaa weeyaan ka shaqeeya inay dibidaabiyeeyaan, hagardaameeyaan, laayaan dadka indheergaradka ah, indhaha u ah bulshada, ka shaqeeya horumarkooda ayay waxaa weeyaan ugaarsadaan. Xaalad dhimasho ayayna sii marayaan oo laflacaarinimo ah. Shacabka Galmudug guud ahaan iyo reer Gaalkacyo gaar ahaan waxaan u sheegaynaa inay waxay ku farxaan ay maqli doonaan maalmaha soo dhow, intaanay dhiiggeena, dhiigga waxaa weeyaan walaalaheena shahiiday uusan qalalin, inay jawaab adag ay heli doonaan. Gaalkacyana Gaalkacyadii waxaa weeyaan ragga uu waxaa weeyaan deganaa weeyaano, waxay ku soo laaban doontaa meel nabadeed inay tahay, meel dowladnimada asaas u ah inay tahay ayay noqon doontaa oo ka nadiifsan arjaasta muxuu ahaa nimankan argagixisada ah. Waxaan baaq u dirayaa marka shacabka Gaalkacyo ku nool iyo guud ahaan shacabka Galmudug ku nool inay isgarab taagaan dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha difaaca, kalana shaqeeyaan iyo maamulkaba ay kala shaqeeyaan sidii waxa weeyaan Gaalkacyo u noqon lahayd mid amni ah ayaan waxa u rajeynayaa kana codsanayaa. Waxaan muxuu ahaa dhammaan u dirayaa tacsiyo qaranka Soomaaliyeed oo waayey tiir ka mid ah tiirarkii asaaska u ahaa difaaca qaranka. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa qoyska ay ka tageen walaalaha naga shahiiday. Waxaana Ilaahay kaga rajaynaynaa inuu jannadiisa ugu bishaareeyo, naxariistiisana siiyo iyo raali ahaanshihiisana waxa weeyaan Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala kaga rajaynayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.